Bismillahi raxmaan raxiim. Talooyinka aan bixinaya fiican oo dhan Etoobiya ka faa'iidaysanayso. Maxaan samaynaa marka? Madaxdeennada ma qaadanayso, Itoobiyana waa horey kasii qaadanaysa talada aan bixinayo dhan. Marka ma waxaan u shaqaynaa Etoobiya? Marka haddii Ilaahay madax noocaas Ilaahay nagu aabe nagu masiibay, maxaan samaynaa Soomaaliya? Shalay maxaa lahaa Xasan? Ciidamada sida ugu dhaqsamada ciidamo military u gee xuduudka, muxuu ahaa, Khaatumo, sida ugu dhaq CID na u gee, sida ugu dhaqsada badan ciidamada ha loo daadgureeyo, sida ugu dhaqsaha badan. Etoobiya ka faa'iidaysatay hadalkaygii. Isla maanta aan kula hadlayo ciidamay Hargeysa ka dejisay, waxayna u socdaan Oog iyo inay soo qaaraamaan xuduudka Itoobiyana lasoo xirayaa. Ereygaasna caawa idin dhahaya, haddi ka faa'iida. Annaga marka yaan la talinaa? Marka yaan la talinaa? Macadow baa taladanada aan siinaa? Taladeena madax lama xiriirno, ma ogola dad Soomaaliyeed, waa dad lasoo dirsaday. Hadallada aan media u marinaynan Etoobiya ka waa Etoobiya 100% anigu iga faa'iidaystaa, way taqaanaaba, way taqaanaaba. Maalin hal maalin baan ku idhahday Tigray dagaalkeeda soo afjiri weydo, heshiiskaasi South Africa ay fashilmay, Etoobiya waa u dhammaatay baan ku dhahay. Isla markiiba dagaal qaaday oo yani heshiiska qaadatay. Anaa kuu sheegayo waa xaqiiq, cid kasta oo ilgu soo taxnada ogtahay hadalka Etoobiya halkan ka dhaha horey ka qaadataa, horey bay ka samaysaa. Wixii aan dowladdanada kula talinay bay iyaga samaynayaan, dowladdanadiina way ka aamusan tahay. War ciidamo gaabgeliya, jabhad sameeya, si abaabula, muxuu ahaa, kiciya, muxuu ahaa, Awdal, muxuu ahaa, Khaatumo ha la garab siiyo, u yeer ba. Maxaa marka hadda ka samaynaynaa? Oog bay hadda soo istaagayaan oo xiranayaan. Maxaan samaynaa marka? Maxaan samaynaa marka? Maxaan ku daallaa? Maxaan ku daalla? Garan mayno. Iyagana afar xunoo CID ahoo sirdoon ahoo xaalana fadhiday ka baqayaan oo u yeerinaysa waxaa saas yaa laleeyahay, kursiga ilaalsanayaan. Dad noocaasana na xukumo. Maxaa hala marka Soomaaliya? Oo dhallinyarada ha kacaano, ha kacaan, ha istaagaano. Dhalinta kacdoonka muqaamadan ha la garab istaago. Waanu kacaynaa, waxna waa iska xaaqaynaa, waan kacaynaa. Hanaga dhimato 100,000, 200,000, laakiin waanu xaaqaynaa. Shanta Soomaalina waa soo xiraynaa. Go'aankeena wakaas, Ilaahay baana garabna siinayo, muqaawamadaasaanaan ku istaagaynaa. Rajana ma laha Soomaaliya, anaa kuu sheegay, intay madaxdan joogto wallahi inaad rajo ka sugayn oo bilaahi oo tallahi ma garata. Waayo talama yeelayaan, wax ay qaadanayaan ma jiraan. Dalkanagiina saasaa loo dhacaya, been iyo propaganda media la soo taagan yihiin, muxuu ahaa, iyo qaboojin dadka inay qaboojiyaan. Wax ay tallaabay qaadan wixii aan u tilmaano dhan Etoobiya samaynayso. Maxaa xal ah marka Soomaaliya? Maxaa xal ah? Aqliga kaa maqan walaalkaaba ku jiraa. Ilaahay madax iyo aqlimo iskuma daro. Dadka saboolka ee ayuu Ilaahay aqliga siiyey, annagaa sabool, Ilaahay aqligiina siiyey, iyaga madax buu ka dhigay inay ka faa'iidaan soomaha ay qaataan. Laakiin ma aha nin la keensaday oo xalna keensatay. Muxuu qaban karayaa? Muxuu qaban karayaa? Muxuu qaban kara? Ma laha. Waxaa la dhahaa fulin buu fulinayaa, shacabkiisa kuma kalsoono, kursigiisu ilaalsanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay midnimo Soomaaliyeed, ha loo istaago. Waa iska kicinaynaa, maxkamada xun baa iska kiciyey. Waxaan u istaagaynaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Qaata kacdoonka dhalinta, kacdoonka dhallinyarada, kacdoonka dhalinta. Qabiil ma nihin, dhallinyaradaan nahay. Qabiil ma nihin, dhallinyaraan nahay. Kacdoonka hala qaato. Wasalaamu calaykum. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa nin kasta oo TikToka qabiil la soo istaagaa, war shamsi ku qaada. Maanta laga bilaabo ninkaad ku artaan Soomaali inuu kala fandhicilinayo oo qab iyo qabiil iyo la soo istaaga, Daarood iyo Hawiye iyo Dir, dadkaas way dadka meeshaana dhigay. War shamsi ku qaada, report gareeya, waa laga xirayaa. Ka bacdina waxaa dhacayso inuusan dib dambe tallaabo u qaadin oo cabsooda. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta waa dalnima loo baahay. Ninkaad ka maqashaan Daarood, kaad Hawiye ka maqashaan, qabiil ka maqashaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hal report gareeya, report ku wada qabta. Waa shilin shin usoo duulay waaya oo nikala uqdad oo kasar oo nagu jiro weeye. Dhallinyarada Soomaaliyeed intaasaan ku waaninaya. Wasalaamu calaykum.